13 xildhibaan oo ka mid ah 17-ka mudane ee golaha deegaanka ee degmada Saylac oo maalmihii u dambeeyey ku mashquulsanaa mooshin ka dhan ah maayirka degmada Saylac ayaa saaka shir jaraa'id oo ay ku qabsadeen magaalada Saylac kaga hadlay cabashooyin iyo eedaymo ay u jeedinayaan duqa degmada Saylac, iyagoo sidoo kalena codsi u diray maamulka gobolka Selel. Xildhibaanada shirkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Waran, Xildhibaan Mustafa Xasan, Xildhibaan Geesh, Xildhibaan Dhemel iyo Sacad Daahir Cige oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Saylac, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagoo ka kooban 13 xildhibaan ayaan mooshin u gudbinay guddoomiyaha degmada oo aan kaga codsanaynay inuu noo qabto shir aan caadi ahayn. Guddoomiyuhu wuu ku dheg adeygay, wuuna iska diiday inuu qabto shir aan caadi ahayn.
Xeerka gobollada iyo degmooyinka qodobkiisa 66aad farqadiisa afraad waxay dhigaysaa haddii guddoomiyuhu uu kalfadhiga aan caadiga ahayn ku qaban waayo muddadaas 3da cishaa, waxa uu waayi karaa xubinnimada golaha ama xildhibaannimada.
Hadduu xeerka uu ku joogo diido, annana kiisaanu diidi, la wada fadhihi maayo. Waxa weeye dad waddanka aada uga warhayaa nahay, dad caamaa oo saycun jooga ma nihin. Xeerkaasi wuxuu dhigayo maana annaga dhaafay. Hadda wayse ahayn qaar baruuyaystaa ma jiro. Haddii xeerka la diido oo raggu inay simayin la diido, tanna kala socon mayso.
Guddoomiyaha degmadu nin dictateera wey, nin lala shaqayn kara maaha, gola ma jiro. Waxaa kaloo meesha yaallo guddiyadii guddi hoosaadadii ma jiraan. Isagaa guddi hoosaada, isagaa guddoomiye ah, isagaa guddoomiye ku-xigeen ah, isagaa xoghaye ah, miisaaniyadda keligiibuu samaystaa. Waxa weeyaan guddoomiye lasoo magacaabay baan horta annagu ninkaa u aragnaa. Sharcigu hadduu shaqayn waayo, baadilkuna shaqayn maayo.
Anigu waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenkii golaha deegaanka ee degmada Saylac. Waar xeerka golaha deegaanka ee degmadu mooshinka ay keeneen ha loo qabto oo ha lanoo qabtaan leh, hana la tixgeliyo degmadan cabashadeeda dadka haddii la tixgeliyo. Xaalad horaa meesha soo martay oo waad ogeeda taxriirkii ka dhacay, waan dejinnay. Maanta kii oo kale yaan lagu soo celinin. Annagu nabadgelyaan diyaar u nahay, inaan waxalinaan diyaar u nahay, horumar baan diyaar u nahay, waxqabad baan diyaar u nahay.
Maxamed Cawaala Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.